Dowladnimada horta hortaaganahay anigu Xasanna ma wato, dowladnimada hortaaganahay. Teendhadu adiga hadday dad kuu tahay, anigana waa ii dan. Horta teendhada halkaa noo reeb. 35 sanana soo marnay teendho. Teendhadu waa cudurka Soomaaliya halkaan gaarsiiyo, dowladnimada u diiday. Haddii maanta qof iyo cod dan ii tahay, aniga adna dan bay kuu tahay. Waxaan kala jideen qabiilka iyo qabyaaladda iska dhaaf. Aniga waxaan rabaa haddii wax layskula gorfaynhayo, shalay baa markuu ka tanaasulayay madaxweynaha baarlamaanka ha soo doorto madaxtooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo ka diidanayay qof iyo cod oo dhaha intee lagu qabanaa, tuuladee lagu qabanaa, dalka dhan xoruma baahanbe, meel kasta argixisada ka taliso. Xasan Sheekh Maxamuud meega u qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo neefta ku celiyey magaalada Muqdisho. Markuu kusoo laabtana, markuu Turki imaanaya, si qurux badanaa loo soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Farmaajo joogay. Balse Farmaajo markuu magaalada Muqdisho kasoo degayay waa diiday xitaa si qurux badan loo soo dhaweeyey. Saasay tahana dadka magaalada Muqdisho iyo dadka garoomada jooga, qof kasta oo meel kasta ka daawana moobiladiisii wixii dhammaa ummadda nimeed waa yaabtay. Waa sida hadda maalin ka dhacdo kale baarlamaanka gudihiisa waa loo diiday tviyada inay soo gudbiyaan waxa ka socda gudaha baarlamaanka, laakiin kuwa joogeen xildhibaanada waa kuwo kaloo ayagana naxama TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin, live ha laga soo wada galay, moobiladaa la wada furtay, waa la yaabay.
Geesi laguma maqlo.
Waa lagu qasbe.
Geesi laguma maqlo, networkigaa kaa xumaaday.
May maqli kartaan hadda weli?
Hadda waa ku maqalnaa.
Ha, waxa weeyaan shalay raggii ka soo dhigay in madaxweynaha lagu doorto qof iyo cod madaxtooye ugu tageen, wuu ka tanaasulay. Qola ku haysata hadda lama arko, waayo madaxtooyaha la isugu tegay, dalka waa la wada leeyahy, madaxtooyaha la isugu tegay, waa la wada gorfeeyey. Taasna taas qaadan iyo tana tan qaado. Sidoo kale nimankan intay yimaadaan madaxtooyadooda ay madaxweynaha kala hadlaan waxa qaladka uu wax uga tanaasulo, iyaguna uga tanaasulaan, waa niman dalkii u tashaday. Laakiin iigu kaalay banaanka ka soo bax madaxtooyada maba ku noqon, inuu ku noqdoba maaha, ka soo saara.
Waaya, Geesi waa dhamaysaa umalaynayaa. Haa, wuu soo dhigay. Waaya, horaan usii soconaynaa. Waxaan siinayaa Kuusow baan siinaya. War Kuusow, adiga maxay kula tahay hadda wararka aan isla dhex marayno? Dikaale maadaama lagu qadeeyey, ma lagu shiri karaa? Geesi hataa wuxuu dhahay wax walbaba dowladdu ha ka tanaasusho, laakiin meesheedii positionkeedii in loogu tago waa muhiim. Caawiya oo dowladda taageersan isagana wuxuu dhahay meel kastoo lagu shiro aniga shaqadeyda ma ahan. Madaxweynaha waa inuusan ka wixii go'aamadii uu watay inuu bal soo dhawow bal Kuusow.
War asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan islaamayaa. Horta shirka in la qabto, haddii mucaaradku uu shirayo oo ay la shirayaan maamul goboleedyada, meeshay rabaan bay ku shiri karaan, laakiin marba hadday noqoto dowladda Soomaaliya ayaa oo Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyo ayaa shiraysa oo waxay la shiraysaa mucaaradka isku soo dhawaasho danaha Soomaaliya ku saabsan. Aniga waxay igula qurux badan tahay oo ay dadka shacabka Soomaaliyeedna qiimo ula leedahay in astaanta ummadda Soomaaliyeed iyo albaabka laga xukumo oo ah madaxtooyada in shirku ka dhaco. Taasna waxay qurux u tahay, waxay amni u tahay, waxay sharaf u tahay astaanta dowladnimo. Ilaan Villa Soomaaliya maaha meel Xasan Sheekh Maxamuud iska seexdo. Villa Soomaaliyeed waa meesha ummadda Soomaaliyeed laga hago. Hotel lagama hago, guri uu Deni degan yahay ama Madoobe degan yahay ama Sheekh Shariif degan yahay lagama hago. Waxaa laga hagaa Soomaaliya madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed, waana Villa Soomaaliya, gurigii Soomaaliyeed baa lahaa. Guriga Soomaaliyeed waxa lagu xalin waayena dee in hotel lagu xaliyo way ka qurux badan tahay, laakiin haddana waxaa la yidhi sideebaa wax lagu xagtay elkana ku nabad galaan. Haddii xalku noqonayo oo ay kaga dhigtay, maxaa la dhahay, mucaaradkii halkaasaa tegaynaa ayaga oo ka cararaya kuna xumeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, filada waa filo Soomaaliya me waa filo Xasan Sheekh. Dee bal waxaa la tagtaa timaadaa ka badana, bal hala sugo. Haddii ay isku afgartaan oo dowladdii tiraahdo war kuwani waxbay ku dhegeen, hala sii daayo.
Dowladda waa garanay, adiga waxay kula tahay baan rabnaa.
Ina aniga dowladda iga weyn, aniga waxbaba ilamaaba ani dowladda.
Way aamustay haddaynu waxba kulahay, waxba aadan ka dhihi karin.
Dee maxaa ka dhahaba, dowladdeeda baa aniga daba taagan oo haddii
Bes waaya, dad wax ka dhahayaan weydiinaya.
Haye.
Ha, maadaama adiga aan waxba ka dhihi karin.
Waan gartay.
Waay, bal sidaaba userow, inta aan ku wada hadlaynay, bal maxaa kala dhex baxday?
Nin horta mid baan rabaa inaan oo Dadka dhikaalka qaar waxay u aaminsan yihiin inay qolyahan federaalka, madaxweynaha iyo tiimka dowladda, Decale iyo Villa Somalia isku mid u tahay. Keliya meeshan oo safaaradaha iyo ajnabiga degan yihiin Xalane la dhaho oo securityga goonida ah leh, taas le dhibka ka jira maahane. Anywhere else dowladda ayadaa control ah. Waanan waxbana kama dhibaayo haddii shirka meesha rabto ugu qabsoomo, ayadaa guli joogo. Tan kale aniga aan positionka aniga inaan caddeeyo aan rabaa waxay tahay, yes, dowladda micnee u sameynaysaa meesha lagu shiro shirkan. Haddii lagu shiro meel ka baxsan Xalane, waxay ku tusinaysaa in Soomaalidu ay wada hadlayso, ay weli, ma garanaysaa, ay ayadoon la
Ay nool yihiin, ay nool yihiin.
Ay nool yihiin, ha, oo horey u socon karaan. Haddii laakiin Xalane lagu shiro, picture waxay diraysaa ah in lagu dhex jiro. Even though dee aan ognahay in mar walba lagu dhex jiro, laakiin tan kale oo hadda nin weyn baa daito xoogaa wuxuu u hadlay si oo far oo right ah. Waxaa anigu aaminsanahay oo dee in qof walba aaminana ay tahay, Soomaaliya hore oo ma socoto. Madaxweyne walba markuu imaado kadib haddana wuxuu rabaa inuu sii joogo. Halkaasna waxaa ka imaada crisis. Hadda arrinta meesha taagan waxay tahay mandate-kii oo dowladda ka dhamaaday oo wax bila 2, 3 months, 3 months dhiman tahay, iyo mucaaradkii oo leh
86 cishaa u dhiman, siddeetan iyo lix.
86 Exactly. Mucaaradka marka waxay leeyihiin hadda yaa hadda the right side of the history hadda yaa jooga? Mucaaradka jooga. Mucaaradka waxay leeyihiin haddii xilligaa la gaaro annagana dowlad baan dhisaynaa. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya crisis ku imaanaya, political crisis, wax walba crisis ku imaanaya. Meeshana waa inaad awooddaada waa inaad og tahay asa Soomaaliya haddaan nahay annaga, waa inaan awooddarada ognahay. Meeshan waa meel la rabo inay xoogaa iska biis iska ahaato, lacagaha donorka lagu qaado, dowladda saas lagu caawiyo, ciidamada kale ajnabiga jooga lacagtooda saas lagu siiyo. Arrimahaas marka inay interruption galaan ama oo hakad galaan lama rabo. Waa in dowladdu ay hore u socoto, sumada garanin. Marka lagama yeelayo madaxweynaha iyo tiimkiisa inay mandate la'aan iska sii joogaan, lagama yeelayo. Mucaaradkana waxay leeyihiin annagu waxaan rabnaa inaan doorasho galno. Sidaan anigu aaminsanahay, sida aan arki jirnay, mucaaradkaa guuleysanaya. Waxay rabaan maxaa dowladdu waxay ka soo shaqayn lahayd way ku guuldareysatay. Hadda looma joogo xilliga wadahadalka furnaa, lama joogo. Hadda waxaa la joogaa doorashadii caawa baa lagu leeyahay, timelineka caaway yaa lagu leeyahay. Adiga you don't have time hadaa dowladda taageersan tahay ama dowladda tahay.
Ma waxaa leedahay dowladda hadday hadashaba waqtiga waa kaa dhacay?
Hadda you don't have a time to play around. Hadda waxaa la rabaa in lagaa joojiyo dastuurka aad bedelaysid. Waxaa la rabaa in lagaa joojiyo sidaa doorashada adiga one man one vote iyo saa adiga rabta inaad u qabsato. Waxaa la rabaa in wax walba lagaa joojiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa in lagula tartamo oo tartanka lagaa qaado adiga. Marka bahasha soo dhigaa lagu leeyahay, waana diidantahay soomaha. Warta Xalanow kaalaya dhexgal, adinkaa walba dhexgeli jire. Dee halkaas arrintu taagan tahay. Waxaa adinku aad xoog isbidaysaan ood moodaysaan inaad dowlad tihiin. Anigu meeshaad ka keenteen garan maayo, dad dhinac kuwan dhinacan dowladda taageersan. Waan ka baxay.
Waayahay, yaa siiya?
Laba ere
Codsigana jeedsanaya.
Hal kelmad aan ku daraayo, suga bal raggiina waa badantihiin, nimana wada tihiina. Horta dadka meesha saar waxaan u malaynaa inaanu waxba u furnayn. Labadii sane ugu dambeysay 24-ki ilaa hadda, xitaa Xalano gudaheeda dowladda markay hadda madax kala timaado laguma shirayo. Qolka weyn ee shirarka ee Digaala lagu shiraayo, dabaqa koowaad ama dabaqa labaad. Yacni Xalane xitaa hadda kuwa safaaradaha dhex fadhiya, ilaan kulli ma fadhiyaane, safaaradaha fadhiya besle lagula shiraa. Marka aan kala soocno in Xalane mar hore horta laga baxay, Xalane cidina kuma shirto baryahan. Marka horta taa fahma, dowladda Xasan Sheikh Xalane mar hore joojisay, in kuwaas fadhiya loo tago maahay. Intaasaa raba inaan idinku daro xoogaa doodiina, sababtoo hadda waa la soo durkiyey. Qaaraaba waxa laga yaabaa la keenayba muxuu ahaa Villa Soomaaliya. Marka shirkan wax muhiima hadda uu sii dhigaayo meesha lagu shiro ma jirto. Ee waxa ka soo baxaayo iyo in qodobadii lagu heshiiye lagu kala la rabo in la bedelo lagu kala tago aa daran. Marka taas ku bilaabo wada.
Haye, nin weyn laba ku dar labada kelmo.
Ah.
Laba eraan ku daraa, guddoomiye, shaqaan ku jiraaye, wax saama hadlaaye. Horta Riyow, su-aalaha ugu badan oo walaalaha meesha saaran aa weydiinaysid waxa waaye meesha lagu shiraya iyo waxa laga shirayo. Su-aasha koowaad horta imaanaysa waxaa waaye, waxaa dhanka horeyso haba lala shiro ma xumee, raggani maxaa lagala shirayaa? Ma yacni tendhada in lagu laabtaa shacabka Soomaalida faa'iido waa? Ani umaba arkabo, Riyow, umaba arkabo yacni in lala shiro faa'iide inay ka dhalanayso, ma garan. Ma tendhadii in lagu laabto baa shacabka Soomaaliyeed oo intaasoo sano dowlad la'aanta ahayd oo yacni dushooda lagu kor gadanaya wax kastaba oo lagu dul sameynaya maa faa'iido u ah? Ilaan shirkay wadaa labada nin waa sidaas. Runta isku sheegna, moogtahay. That's why waxaan u dhahay aniga dowladda federaalka ee Soomaaliya xarunteedii cidda aanan ku qanacsanayn albaabka uu ka xiran yahay. 3 sano iyo dhowr bilood baa yacni baa meelaha la kala joogay. Maxay soo kordhiyeen? Aan caay ahayn, aflagaado ahayn, caasimadda dadka shacabka Soomaaliyeed intaa yacni halkaa laga aflagaadeynaya. Hadda marka haddii lala fariisto oo midnimo Soomaaliya la raadiyaha niyo la dhaho halkaan lasoo fariisto, maxay soo kordhinayaan? Waa nothing. Yacni just waxay soo kordhinayaan oo laga wada hadlayo waxaa waaye, war qof iyo cod unbay diidan yihiin bas, teendhada in lagu laabto. Taasna wax wanaagsan maaha. Marka waxaan dhihi lahaa aniga madaxweynaha Soomaaliya, arrinta kale aa ka hadlaysiin oo carabka ku dhufateen oo ah mudaxileedkiisa waxa ugu dhiman waa 86 maalin. New Soomaaliya ciddi diideyso iyo cidda ku naxayso iyo cidda ma garanaysaa si kaleba u fahmayso ayada u talaato. Laakiin madaxweynaha waxaa ka go'an qof iyo cod, dastuurka in la dhammaystiro, xataa haddee yacni dad badan xitaa ee ka hor imaanayaan ee nafta waxaan ka wadaa dad badan xitaa haddii loo dilayo arrintaa waa loo samaynayaa si loo helo midnimada Soomaalida. Tan labaad, mudaxileedka hadduu yar yahane Xasan wuu ku darsanayaa, cid hor istaagi kartana ma jirto. Xaqiiqda marka laga hadlo siyaasadda sida u socoto marka la eego, cid hor istaagi karto maanta ku dhacda sida Farmaajo oo kale dhihi karta macnaha halkaa ka soo bax maanta ma jirto. Runtaa la isku sheego. Marka waxaan dhihi lahaa muhiimaddu waa dowlad Soomaaliyeed oo lugaheeda ku istaagtay in la helo, qof iyo codne waa inay ku imaadaa. Aad baa umahadsantihin.
Halkaas su-aal baa ka dhalanayso: one man one vote iyo dastuurka oo la dhammaystiro 20 sano u baahan tahay. 20 sano ma siinaa madaxweynaha marka?
Ukaadi, user, ukaadi, haddeera ka baxday. Riyaliyow, hal kalma ma ku darsan karaa? Qadkaa iga xumaa markii hore.
War maya, adeerow, geesi waa ku dhegeysanaya nasiyan soo maadsan.
Maya, waxaan rabaa user baan dabagelaya hal kalma oo yiri dowlad baa la dhisayaa kale.
Ninkaas waaba nin banaanka yaalo.
Geesiyo daabal dee, geesiyo ku darsa halka xabo. Isku fikir waa geesiyo.
Horta waxaan rabaa Userow.
Muhiim. Sug Daahiro, walaalo.
Daahir ukaadi. Userow, waxaa tidhi dowlad kale ay dhisahayaan nimanka mucaaradka ah. Horta caqliga lagu fakero midka ugu xun weeye. Caqli kasta oo lagu fakero caqliga ugu xuni waxa weeye nimankaani dowlad bay dhisahayaan. Dowladda ay dhisahayaan xaggee bay ka shaqaynaysaa marka? Ma Muqdishoy ka shaqayn? Ma gobol bay la aadin? Ma meel kale ku soo shaqayn? Xaggee la aadayaan dowladda ay dhisi doonaan? Su-aashaas waxaan rabaa inaad iiga jawaabto.
Ha geesiyow.
Dowladda hadday
Geesiyow, midda ay dhisayaan waxay ka wadaan gow iyo gash ma laha.
Maya, dowlad bay dhisahayaan buu yidhi. Taas gush iyo gash waa wax lagu isku haysto. Haa, waxaa ma dhisi kartid iyo waa dhisaynaa iyo waa kaa dhammaatay iyo waa muran gaara kaasi. Laakiin kelmadda ah intay isku tagaan bay dowladda dowlad ka dhinac dhisahayaan, adeer de RRC maxay ahayd kuwii bahashi kuwii ka darirayay Suudaan, kuwaasay noqonayaan. Waa maalintay marka dagaalku dalku dagaal buu gelaya, xabad buu tegayaa. Marka hadda wadahadal iyo sheekay joogtaa moogta. Tay dowlad soo qaataan hadday yidhahdaan Xamar baan dowlad kale ka dhisaynaa, mana joogi karaan. Gobol baan ka dhisaynaa hadday yidhahdaan, nothing, ma shaqaynayso. Dii inta Garowe la geeyo dowlad baa halkaa ka dhisan Soomaaliyeed la yidhaahdo, dee haddaba Garowe gacanta dowladda aad bay uga maqanta. Waxay ku qaban karaan waa ku qaban, laakiin yaa aqoonsanayay noqonaysa haddana. Marka kelmaddaas dowlad baan dhisaynaa in meesha laga saaro aad bay u fiican tahay, laakiin in lays daba yaaco, in lays haysto, in gush iyo gash male la yidhaahdo, in xagga iyo xagga layskaga dheganaado waa wax la garan karo. Madaxweyne way kaa dhammaatay, fikrada ka soo bax, waxba ma qaban kartid. Ha, sheekadaas waa sheeko u socon kartaa iyaga, haska problem iska furaan, laakiin dowlad baa
Geesiyow, intaadan ka bixin hal su-aal maku weydiiyaa, saaxib?
Ha.
Waynu dul qaadanay afar jeer oo hor qaadatay hadalka naga bax naga bax.
Nin weyna waa ku soo noqonaynaa. Qolku waa badan yahay, inkastoo muxaafidku u badan yahay, bal waa yahay, waa idiin soo dhigay. Marka waa ku socda insha Allah. Ayay udhi.
Laba kelmadood baan lahaa, duhur baan u socdaa. Okay, horta waa la kala qaadaya dooda aadan u dhegeysanayay. Midda dowladda la dhisaya iyadu waa iska hadal, ma dowladda hadii ma dhisi karaan, meelay ku dhisaanna ma jirto. Taas iska daa, waa iska uun adiga hadal tuurma waaye. Ayagaa sheego laga maqlay jiis Jeeso baan ka maqlayna, Jeeso meeluu ku dhisaya muu geeyaasaa laga rabaa. Taas iska daa, mana socon karto. Waa wax muuqdo oo cunuga yarba xatuu fahmi kara, iga daa taas. Ta kale oo raggu ma ogtahay, waxaa la rabaa in realityga waxa maha ka jira laga hadlo. Horta totally-ba dowladnimada Soomaaliya madaxtooyada in lagu kulmo oo waxna la isla ogolaado, waxna la isku diiday ku fiicantaa. Taas waxaan u malaynayaa qof walba oo muwaadina inuu fahmi karo masaajkaas saas inuu u baxo. Ninka yidhi walaxaa la kala wataa, elbaa dee lays amar siimahayna, waa wada hadlaynaa, walaxaan kala wadanaa waay, waa la kala wataa, sax waay. Haddii wax la kala watana waa la isu tanasulayaa. Marka Xasanna walaxuu ka tanasulaya hau ku qasban yahay, ayaguna walaxay ka tanaasulaan ku qasban yihin. Ma ahan in qola ay 100% say rabta helayso, ilaan hadday helayso amarsiinay naqa lahayd oo amarsiin iyo wadatashi labay kala yihiin moogto. Marka dooda ah walaxay kala wataan, qoladii loo tanaasulaana adkaatay, cid loo tanaasulayo gooniya ma leh, way isu tanaasulayaan. Aniga san islaha Soomaalida ku arki jirnay ninkaas madaxweynahani dadka xodoweyga waddanka oo horena usoo hogaansho dadka. Aniga ma aaminsana wax inuu ku dhegaya meesha ama xataa isku day sameynaya ku dhegin wax u eg, laakiin sida wax u dhacayaana lagu kala duwan yahay saan aaminsanahay. Hawshaasuna halkaasay taallaa. Midaas oo xalaboorka iyo madaxtooyadane, ninkii dhahaya madaxtooyada xalaboorkaas siman waa wada Soomaaliya, laakiin ma sinna. Madaxtooyadaas saxa, madaxtooyadaas saxa. Midda kale, nin inuu biri madaxtooyada ku hogaansho dadka raba xalaboorka lagu yimaadaa sidii sumcadiil ku taaba 50% aa dhacaysa sumcadiisa. Ninkii hadda aan waxba hama kala hayn oo musharaxayn bay iska yidhaaho haddana lakuu diidin, laakiin nin ham kale inuu Soomaaliya xakumo ee madaxtooyada tigi ma kara Xamar maanta leh, wallaahi ma naqaan meel u socdo. Marka waana mahadsantihiin, duhuraan caajire. Marka waa mahadsantihin, waana idin salaamaya insha Allah.
Daahirow, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, ku soco.
Walaalow, horta Soomaaliya dastuurka ma Soomaaliya oo dhan baa iska leh mise dad gaara iska leh?
Waa fududaha, Soomaaliya o dhan baa iska leh.
Okay, maxay sabab ku noqotay in ma hal maamul goboleed mar walba dastuurka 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 dhaho oo maamul goboleedii kale dhan ayna mataqaana dastuurka ay raalli ku yihiin sidii loo wadaba? Maxaa Puntland ku kalifa mar walba dastuurkaay inta maxaa weye dantayda gaarkaa dastuurka ku jirta, dadka kalena ugu jirin? Ma dadka ka dowlad jecel yihiin? Ma nidaamka dowladday dadka ka yaqaanaan? Ma balba anigu waxaasaa fahmi la ah.
Waa la fahamsan yahay sadbursi wey adeer. Anaa kaa qancinaya. Dastuurkoodu sadbursigaa ugu qoran, sadbursigaasay ku rabaan marka inay ku muuqunsadaan, jaanisna waa u haystaan ay ku diidaan. Marka waxaana isleeyahaa mar un waa la jiri doonaa, ambaa ka naxeen ambaa ku farxeen, mar waa la jiri doonaa. Sadbursiga maa ku haystaan, waana la jiri doonaa insha Allah.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Laakiin dee Puntland horta ayada lafteeda creditkay leedahay aan siino inay federaal, hooyada federaalka tahay, aan ogolaano in markii la fiiriyo maamul goboleedyada waddanka ka dhisan inay Puntland tahay maamul goboleedka ugu dhow in dowladda la fidiyo oo ilaa heer deegaan wax dowlad ahaana la practice gareeyo maamul ah, inay ayada ugu fiican tahay aan creditka siino. Markaad waddanka fiirisid, ayagaa moodaa inay xoogaa hadday dastuurka iyo federaalka iyo maamulka iyo wax hadda oo example ahoo shaqaynayo oo la arki karo inay marka kuwan kala la fiiriyo dee waa in credit la siiyo, ma garata? Gobolka Banaadir baa yaa ku soo dhow oo dee dowladdii oo dhan iskugu tagtay oo ma garanaysaa. Marka Puntland dee way u qalantaa inay war dastuurka inay tidhaahdo oo aynan wixii ay soo bilowday aynan meel cidla ah aysan waa aad bay ugu qalantaa. Marka creditkaasaan siino.
Waa sax, laakiin ugama faa'iidin Soomaalida awoodday leedahay iyo meesha ay ka muuqato ugama faa'iidin, adeer. Ilaan dowlad walbaba xiriirkan u jaray bisha u dambaysan iyo maadan waqtiga ku tiranaya inta ka horeysane.
Inkaadi daahira wadaadka waxa la lagu soo noqnoqon hadda qofkii ugu dambeeyaa ta haddana waa ku soo noqotay ukaadi.
Waa ka baxaba, waa ka baxaba. Aadaad u mahadsantihiin, dhowr maad kusoo noqoteen.
Haye, anaa qaadanaya marka ukaas waxay marka.
Maya, ninkan hadda wuxuu yidhi credit ha la siiyo, credit ha la siiyo. Creditka wixii lagu siin lahaa adigu noo sheeg haddeer, waa siinaynaa. Maamulka dadkaan ugu horreeyey, waa ugu horreysa sax. 35 sano maxay soomaalinimada kusoo kordhiyeen oo aan ahayn Garawana lama imaan karo dowladdu, lagamana taageersana dowladda dhexe, mana la imaan karo? Maxay kusoo kordhiyeen oo creditka lagu siiya?
Geesi u kaadi, geesi u kaadi. Credit cidna lagama rabo. Dadku macnaha maaragtay waxay qabteen dee qof walba way caddahay. Soomaalida credit isma siiso, sababtoo dadku markay muwaadiniin yihiin ama dad macnaha caaqiliin yihiin oo wax badan macnaha qiri karaa bay creditka iyo macnaha wax isku ogolaadaan. Laakiin dadku haddii macnaha cunfi iyo xaasidnimo iyo qabyayaalad iyo waxaas qofka loo eegayo ama deegaanka loo eegayo, weligeedba Soomaali macnaha iskuma macnaha isma siinba waxaasba. Marka haddana la sugi mayo, laakiin in la noolaado unbaa muhiim oo dadka Soomaalida ay noolaadaan. Aniga hadda meesha shirku ka dhacayo waa dadka way ku kala duwan yihiin. Macnaha maaragtay aniga iyo kolley Caawiye isku mid baan nahay. Shirku meeshuu ka dhacayaba inuu dhacaa muhiima. Meeshuu ka dhacaya macno badan ma samaynayso, laakiin waxa macnaha samaynaya qodobada kasoo baxaya waa in wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyana la fuliyo. Waa intaa haddaan uga gudbo doorashada, tusaale hadda doorashooyinka, aniga shaksiyan markaan macnaha opinion ka hadlo, aanan cidna u hadlin, aan cidna afkeeda ku hadlin, ka muwaadin Soomaali ahaan aniga iska hadlo, aniga ma taageersani doorashadii teendhada iyo xulidii macnaha maaragtay baarlamaanka oo qaabka darreed in lagu noqdo, sababtoo ah annaga waxaan rabnaa waa Soomaaliya hore inuu socoto. Waa cidna ugu daran mayno, hogaamiyana ugu daran mayno, mid xilka jooga iyo mid imaanaya midna ugu daran mayno. Waxaanu rabnaa macnaha ubadkeenna annaga aan dhalay iyo kuway sii dhali doonaan inay mustaqbal yeeshaan baan rabnaa. Mustaqbalka see ku yeelan karaa marka doorashada? In horta 4.5-ka dastuur kuma jirto. Hadda Xasan wuu ku dara oo macnaha maaragtay qodobadii wax ka bedelay, wuxuu ku darsaday in sida isku waafaqaysana dee macnaha waa wax cajiibaba, macnaha aada loola yaabo waaye. 4.5-ki waa waxaa lagu dooranayaa xildhibaanada macnaha ciddii lahayd baa iskale. Haddii reer meel degan oo degmo degan oo dad badan degan yihiin, qoys kamida uu saddex lahaa ama laba lahaa, dadkii kale xaq male. Weli saddexdii reer baa, saddexdii nin baa iskale oo reerkaa kasoo bixistaa iskale, intii kale xaq male. Doorashadana macnaha qof iyo cod macnaheedu waxa waaye qof kasta wuxuu xaq u leeyahay oo macnaha Soomaaliya inuu wax doorto, lana doorto xaq u leeyahay. Marka taas meesha ka baxaysaa. Marka macnaha ay samaynayso doorasho qof iyo coda ma garan kara aniga, haddii qabiilka weli meesha taagan yahay oo anigu aana tartami karin. Haddii tuuladaasi tusaale uu kasoo bixi jiray nin reer kale ah ama reer iska haysan jireen, still iyagii baa haysanaya, anigu weli xaq uma lihi dee. Hadday iyagu is doortaan iyo haddii ay soo xushaan, aniga maxay macna ii samaynaysaa? Marka waa marka xaqada laga hadlo, waa waxyaabaha qariban bay kamid tahay. Waxay kutusaa inaan waddanka horey inuu u socdo aan rabin ee macnaha dana gaara laga leeyahay waxaan. Hadda marka anigu waxaan taageeri lahaa Xasan hadduu rabaa iska joogo, macno male, in wax lagu heshiiyo, 2 sano dowladda loogu daro, dowladda macnaha awood qaybsiga la sameeyo oo macnaha maaragtay mucaaradka iyo dowladda hadda muxaafidka oo joogta ay ku wada jiraan, dhil la wada galo, 2 sanona waddankan waxyaabaha laysku haystana laga heshiiyo, waddankana macnaha doorasho qof iyo coda loo gudbiyo, dastuurkan iyo macnaha maaragtay iyo sharciyada laysku haystana labadaas sane lagu dhamaystiray. Intii 4 sano oo sharci darro ah oo wixii macnaha hadda aan kasoo aan macnaha markaas aan ku jirnay aan ku noqon lahayn, waxaa ka fiican dowladda hadda joogta iyo mucaaradku inay ku heshiiyaan inay dowlad wadaaga dhisaan, dowladdaasna ay yeelato roadmap macnaha maaragtay waddanka looga bixinayo ku-meelgaarnimada macnaha dastuurka, doorasho qof iyo cooda waddanka lagu gaarayo, waxyaabaha laysku haystana laga heshiiyo. Waa haddii macnaha qofka muwaadinka uu rabo dowlad Soomaaliyeed. Hadduu qofku qof rabo ama rabo reerkiisu inay macnaha iska joogaan oo macnaha sida dadka qaarka hadda ay macnaha aan ka dareemayana, dee reerka adiga ma jiro.
Aawe ninka, maxaad ka wadaa dowlad wadaaga?
Yaa lala wadaagay? Ma xisbi baa mase waa qabiil? Maxay yihiin nimanka lala wadaago dowladda? Waxaa rabtaa sida Cabdullaahi Yuusuf oo kaleeto, inta rag iska soo yaacaan oo madaxweynaha ciidamo iyo dadka ag samaystaan, in haddana asaga carqalad dhuuta looga galo. Maxay tahay dowladda wadaaggaa? See loo samaynaya?
Dowladda wadaagga niyo waa Wax caalamku fiiri, waa wax caalamku dhan ka jira waaye.
xisbiya. Caalamku xisbiyuu ku kala wadaagga.
Hadda fiiri.
Caalam fiiri, caalamka meel ha ka sheegin.
Warniyo horta geesoo hadalka iidaa fiiri, su-aal baa weydiisay haddana waa Adigu inaad maya waa muran badan tahay, waana caytantaa, anigu waa ku ogahay moogtahay, hadhowna caybay isku bedelaysaa, qabiil iyo balaayaa gelaysaa.
In adeer meel baan kaa qabanayaaye. Warniyow dhegeyso.
I know. Fiiri.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hadalka iidaa waa kaaga baxaya.
Anigu maxay tabeen wixii caayaan iska caayaa dhegeyso.
Adiga opinionkayga, ra'yiga iskale moogtahay.
Qofka aniga ay caayaan caayaa. Anigu
Fiiri, aniga ra'yiga geesu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yaababa meel kasta oo social media wuxuu arkay baarlamaanka gudihiisa live laga sii deeyay. Safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Farmaajo ku imaanayena taasoo kalena live uu ka dhex arkay. Warwooyaa wuxuu dhahay in social media dhibaato igu hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa diiday in lasoo dhowey Farmaajo. Wuxuu arkay askartii, dadkii meesha joogay, salaanta loo saarayo sida qurux badan, kalgaceylka la dareensiinayo, kaamirooyinka qof kastana views ka dhex raadinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saasoo ku qanacsanaaba. Xasan wuxuu marnaba ogoleen in Farmaajo xitaa guri loo dhiso, raalli kama ahayn. Marka raggan siyaasadda maanta shalay dhihi jirta Farmaajo ciidamadii oo Eritrea aqzuma lagu laayay, wiilasha yaraay, hooyooyinka ooy jira aawe, hooyooyinkii ooy jiray dhihi jiray ilmaheena la laayay, Farmaajaan ka rabnaa inuu caddeeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa safray, safarka uu ku tagay Eritrea, ciidamadana waa soo arkee, dadkoodii waa la xiriirsiiyey, waa la soo hadalsiineen. Xasan Sheekha ku dhahay intuu mar soo istaagana ma dhihin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya waan ka raaligelinaya arrintaas, ma dhihin. Tan labaad, dalka dastuurka ayuu bedela yiri, codadkiisa dareemi kartaasoo dhahayo madaxweyne Xasan Farmaajo wuxuu rabaa shaati, rabaa inuu tasho, dastuurka rabaa inuu bedelo. Ka yeeli mayno annaga haddaanaan siyaasiyiinta, waxaan taageersanaa go-aanka Puntland iyo Jubbaland ay qaateen, waana ku faraxsanaa. Hadda social media yaallaa. Xasan Sheekh Maxamuud warku markuu mucaaradka ah gambar gaaban usoo fadhiistay Muqdisho hadduu yimaado wax kale ma dhihi jirin. Hadduu dastuurka bedelana, xildhibaanow adikaa ka mas-uula. Haddana wuxuu leeyahay Mursalow, haddaa artay Farmaajo inuu sii joogo, cidkaa yeelaysa ma lahan. Farmaajo wuxuu kuu soo qorqoray anaga waa ognahay. Haddana asana Aadamadow u qorqoro, waa Aadamadow bursiga ku dhufo, ada xaba kaama quseeyo. War shala Farmaajo waxaad ka diiday madaxweyne maxaa u sameynuu yidhi. Farmaajo fursadda soo martay waa ka faa'iidaysan waay, ariga anaa ka faa'iidaysanayu yidhi, aniga aa ka faa'iidaysanayo. Farmaajona maanta wuxuu ka roonaado Xasan hadduu shalay mucaarad ahayo Farmaajo ku dheganaay, Farmaajona maanta wuxuu ka dhex odayanaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhawar ummadan badbaadiya ee walaalaalow fadhiista, sida aniga aan sameeye sameeya. Markii mucaaradka dhammaan aan isku keenay, waxaa dhahay maamul goboleedow qolkaas gala, walaalow go-aan soo gaara. Ayagoo iswata shantooda go-aanay soo gaareen, waana ku taageeruu yidhi. Waxaana ka doortoodhaa damacii iyo danahayga inaan ummadda Soomaaliyeed badbaadaan ka doortay. Xasanow iyo Daniyo, walaalayaal isku tanasula ee ummadda maanta badbaadiya. Haddii teendhada la tagayna waxay Soomaali dan u taha fiicane, nin kasta maanta danihiisu fiirsan. War ummadda abaara hayso, dalka way dhiban yihiin, dadka masaakiinta maanta waxay u baahan yihiin in la garab siiyo, dowladnimo in la hagaajiyo. War dadka dowladnimaa deeqdo, dadka caawinaad la sii ma deeqdo, nabadaa deeqdo, cadaaladaa deeqdo. War waxaa miidii fiicno ummadda Soomaaliyeed haddaa wax u qabataan, waa kaasaa guri anay ii dhiseen qurux badan, ummaddana anigama dalban, wanaag aan shaqaystay ayay ugu abaalmariyeen shaqaalaanee. War ummadda si fiican ha loogu shaqeeyo. Danina kibirka iska daayay, Axmedowow, Xasan Sheekh Maxamuud wada fadhiista. War geed hoos ama xalana meeshaati ku shire, horta ummadda isku keena. Farmaajona waa kaa ka runaada ayagoo shalay u midoobeen, hadda maanta ayagoo dhexdooda ka shaqeynaa in uu nabadeeyo. Asxaabay soo dhameen kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi.